Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya Jubbaland ciidamo ay u dirayso si la mid ah ciidamadii Koonfur Galbeed loo diray Lafta Gareenna talada looga tuuray kadib markii Baydhabo ay la wareegeen? Waa kula wadaagi doonaa xogtaasi ku saabsan arrimahaasi iyo wararka la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Maxayse tahay ciidamadan faraha badan oo gaadiidka ku raran oo lagu arkay wadooyinka magaalada Muqdisho? Ciidankaasi halkee ku wajahan yahay? Maxayse qabanayaan? Dowladda Soomaaliyase maxay ka tiri? Iyana waa kula wadaagi doonaa xogo ku saabsan guud ahaanba arrimahaasi. Gobolka Gedo maxaa ka soconaya? Ciidamada booliiska ee Soomaaliya awaamiirta ay soo saareen maxay tahay ee halkaasi ku sugan? Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka socda deegaano ka tirsan Jubbaland. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran muuqaalka inta uu socdo ayaan kuugu sii gudbi doonaa. Sii sheergaray oo la wadaag dadka ku xiran si fariintani dadka Soomaaliyeed u gaarto. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena kasoo daawo. Haddii aad nagu cusub tahana subscribe inoo saar. Waayahay, aan ku bilaabo marka hore. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ciidamo ay u dirayso Jubbaland si la mid ah ciidamadii dhowaan loo diray Koonfur Galbeed ee talada ka tuuray Lafta Gareen? Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inkastoo abaabul ciidan ay deegaanadaasi ka socdaan, horeyna ay ugu sugnaayeen gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana ma cadda ciidan si rasmi ah halkaasi loogu dirayo. Maxayse yihiin ciidankan lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho iyaga oo gawaarida ku raran? Xogo aynu helnay waxa ay sheegayaan ciidankaasi in aysan jirin hadda meel ay ku wajahan yihiin amaba ay kaga baxayaan magaalada Muqdisho, laakiin ay tahay maadaama ay soo dhowdahay 12-ka Abriil oo ku beegan munaasabadda aas-aaska ciidamada xoogga dalka in ay u diyaar garoobayaan munaasabadaasi. Laakiin waa ay dhici kartaa in dadka loo sheegayo sidaasi si ka bedelanna ciidamadani ay ku socdaan amaba meel kale ay gaari doonaan, ama diyaaradaha lagu qaado amaba lug ha ku baxeen. Laakiin ilaa iyo hadda xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa ay sheegeen in aysan jirin ciidan ku wajahan deegaanada Jubbooyinka amaba Jubbaland, xogaha sida aynu ku helayno. Dhanka kale, markaynu aadno gobolka Gedo, ciidamo booliisa oo ku sugan halkaasi kana tirsan booliiska federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen awaamiir kala duwan. Waxa ayna sheegeen cid kasta oo ku soo xadgudubta dalka iyo xuduudihiisa in aysan ka hari doonin, ayna mar waliba u taagan yihiin difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta shacabka ay u dhaarteen ee ku sugan deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Gedo ayaa fariintaasi diray oo u muuqatay mid aad u adag, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan iyo abaabul uu ka socdo deegaanadaasi. Wararka aynu helaynana waxa ay sheegayaan in halkaasi dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka diyaarinayso, islamarkaana la doonayo gobolka Gedo in laga sameeyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, sidoo kalena laga hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah. Waa xogaha sida aynu ku helayno. Bal aynu dhegaysano taliyaha ciidanka booliiska gobolka Gedo amarada uu soo saaray iyo fariinta uu la wadaagay shacabka iyo qof waliba oo isku dayda in ay kusoo xadgudubto xuduudda iyo sidoo kale deegaanadaasi, iyadoona dadka qaar ay sheegeen in uu kala jeedo ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Kenyaanka ah ee mararka qaar deegaanadaasi yimaada. Waxa uuna sheegay in aan la isaga soo xadgudbi karin dhulka Soomaaliyeed, iyagana ay mar waliba u taagan yihiin. Haddaba waa kan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Gedo oo arrimahaasi ka dhawaajinaya.
Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Maadaama aad Nooc walba isugu jirtaan. Saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, u dhabar adeegay, dhiigga u daadiyey, dowladnimada iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidanoo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaa, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Gedo. Waxa uuna diray fariin adag oo ka turjumaysa howlgallada ciidamadu halkaasi ay ka sameynayeen, kuwa ay u diyaar garoobayaan iyo cid waliba uu sheegay in qalalaase ay ka abuurto deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa mar waliba in ay ka howlgalaan ciidamada federaalka amaba booliiska ha ahaadeen amaba sidoo kale militariga iyo nabad sugidda deegaanadaasi, iyadoona horey la ogsoon yahay in deegaanadaasi amaba gobolka Gedo dagaallo amaba iska hor imaadyo ay kaga dhaceen uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in qabanqaabo kala duwan ay socoto, islamarkaana marka laga soo laabto Baydhabo ama hawsheeda la dhammeeyo, maadaama dhowaana doorasho ay ka dhici doonto amaba doorashooyinka loo yaqaano kuwa isku sidsan, kuwa isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ay Baydhabo ka dhici doonto. Markii arrinteeda la fariisiyo, waftiyadana ay kasoo laabtaan, la aadi doono dhanka gobolka Gedo, iyadoona ciidamana laga deji doono, sidoo kalena loo diyaarin doono dadka halkaasi ku sugan in ay galaan doorasho qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin waaweyn ayay qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa la ogsoon yahay in dhowaan si xoog ah amaba awood ciidan ah taladii looga tuuray Lafta Gareen oo ku sugnaa magaalada Baydhabo amaba deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana uu halkaasi isaga tegay, iyadoona diyaar garowga doorashooyinka ay ka socdaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed intaba. Wixii warar ah soo kordha halkan ayaan mar waliba kugula wadaagi doonaa. Noo sii sheergaray muuqaalkan oo la wadaaga dadka kugu xiran, sidoo kale aragtidaada qeybta faallada ama commentiga noogu soo gudbi sida aad u aragto in sidii Koonfur Galbeed oo kale ay ka dhacdo Jubbaland, iyo sidoo kale in doorashooyinna laga hirgeliyo, ciidamo amniga sugana la geeyo deegaanada gobolka Gedo, maadaama Jubbooyinka hadda Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa ay ku xoogan yihiin, qaybo ka midana kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin amaba ay haystaan maleeshiyaadkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, militariga noocyadiisa kala duwanna waa ay ku sugan yihiin gobolada Jubbooyinka, inkastoo ay halkaasi kala howlgalaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo iyaguba. Laakiin waxaa la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya in qabanqaabo iyo diyaar garow fara badan oo ay deegaanadaasi ku wajahayso ay wado, waxaana wax waliba la ogaa doonaa ayaa leeyahay marka hawsha Koonfur Galbeedna ay soo dhammaato, sidoo kalena laga gudbo munaasabadda 12-ka Abriil oo halkaasi khudbado kala duwan madaxda ay ka jeedi doonaan, madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale. Hadaladooda amaba mowqifka ay ka qabaanna halkaas ayaa inta badan halbeeg looga qaadan doonaa. Dhowaan ayay ahayd markii la meermariyey ansixinta dastuurka, qabyadiina laga saaray, inkastoo dowlad goboleedyada intooda badan ay ganafka ku dhufteen arrintaasina, mucaaradkuna ay kasoo horjeesteen. Wixii soo kordha iyo hadba sida wax noqdaan iyo isbedelada halkan ayaa inoo ballana in aan kugu soo gudbino mar waliba.
Adiga inagu xirnaaw oo naga mid noqo dadka halkan ku xiran channelkan. Subscribe unbaa lagaga baahan yahay. Haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa hadba wixii soo kordhay inaan halkan kugu soo gudbino.